Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marti sharafta, shaqaale wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ee caawa halkan ku maamuusay isduuhayga wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhakhtar Cabdicasiis, oo aada iyo aada noogu qaaliya, ayaan salaanta koobaad salaamayaa. Salaanta labaad waxaan salaamaya dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, mudaniyo marweba, qof kasta waxaan ku salaamay meeqaankiisa, maskabkiisa. Halka waxaa caawa aanu ku sagootiyeynaa, ku saambabixinaynaa, ku maamuusnay, ku sharafnay, kula fadhinay isduuhayga wasaaradda caafimaadka Cabdicasiis, oo ah agteeda nin qiimo badan ka leh. Sanadii markaa uu nala joogay, la kulmay wadanka goob dagaal iyo xaalad adeeg jirto, haddana in badan u dhexda u xidhay siduu u horumarin lahaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo adeegaba, hadday xanaanooyinka tahay, hadday wax kasta oo loo baahan yaho agaba tahay, aan habeen iyo maalin ka daalayn. Taariikhdaa qori doonta, taariikhdaa xusi. Waxaa muujinaysaa saraakiisha wasaaradda caafimaadka gobolka mas-uulka ogaana siday u hareera fadhiyaan ee u soo agaasimeen. Waa xafladii koowaad ee noocaasi la isugu yimaado ee cid kastaa kasoo qayb gasho. Anu waxaan qabaa intaan joogay 14 sano ilaa 15 sanaan joogay wasaaradda inuu yahay maalintii koowaad ee noocaa la isugu yimaado. Waxaa taas ay qiimaheeda muujinaya isduwahayaga farxadda leh, iskuwadka leh, dusha leh, firfircoonida leh. Ayaanu caawa kolley inaan ku jiro. Kolley anigu waa iska hadlayo, shakhsiyadayda aad bay igu tahay, dadka igu tahay inay carqabad in maanta Cabdicasiis gobolka ka tago, laakiin waxaan odhanaya Cabdicasiis oo ugu ducaynanaa dhammaantayo meel halkaygan kasii fiican oo uga shaqo wacan oo laga tabi doono, insha Allah buu tegi doono, iyo wax ka fiican baanu Ilaahay u weydiinayna, ugu ducaynaynaa. Waa iska babedel kol, waa sunnaa dowladnimo, laakiin in lala boodo markuu qofku waxqabad bilaabay ee meeshii hagaajiyay in markiiba la bedelaa, kolley aniga agteeda kama qurux badna, laakiin de waa sunnaa dowladnimo in qofka la bedeliyo, in la soo ceshaba. Taariikhdaa ku xusi, gobolkaagaa ku xusi, shaqaalahaagaa ku xusi, halbowlahaad nagaga taalla anaga Cabdicasiisow. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, biidni illah, Ilaahay ku weydiinana meelaad ku faraxdo, waxaad ku faraxdo, shaqaad ku faraxdo, gobolaad ku faraxdo karahayn iyo shaqatan ka sarreysa ilaa agaasimo wasiir waad u qalantaa. Dhammaan waxaan leeyahay shaqaalaha wasaaradda u duceeya Cabdicasiis, ha loo duceeyo, waxqabadkiisa ha loogu duceeyo. Weli ma arag intaa uu gobolka joogay laba qof oo shaqaalo shaqa isku haysta oo yoyoto ay murmaya ama shaqadoodu isku muran tahay oo la kala saarayo ay ka dhicistay su-aasha inay gacanta isula tagaan oo qofba shaqaan lahayn qabsado. Qof kasta dariiq buu u jeexay Cabdicasiis, dariiqii baan ku shaqaynaynaa. Kolley aniga agteyda wuxuu kale qiimo dheeraada. Waan kuu ducaynaya Cabdicasiisow, dadka meesha fadhiya malaacdiigama weynaa. Waan kuu ducaynayaa, meel khayr qabtaa iyo wax khayr qabaan Ilaahay ku weydiinaya. Farxaddan waana noo farxad caawa inaanu kusii sagootino, caawa aanaa kala maqnaan. Saraakiisha wasaaradda caafimaadka oo fadhida oo khibrad u leh oo in badan soo shaqeeyo, isduwayaal badan baanu soo maray, dhowr iyo toban baa indhahay kusoo dhaceen. Qiimo gaaraad kolley aniga agteeda ka leedahay, waana kuusii ducaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat.